Qaar ka mid ah naafada ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxay ka hadleen xaaladaha nolol xume ee ku haysta magaalada Beledweyne, waxaana ay sheegeen qaarkood in mas-uuliyiinta xilalka haya ilaa iyo haatan aysan jirin cid wax soo gaarsiisay.
Anagoo ma aragtay hadlayna naafo dhibaatada na haysane, xataa gurigayn as burbursan yahay oo ma aragtay wax xaafad ay noo qabata ayna jirin weligeed iyo weligeed. Yaa la yidhi oon ugu tagnay guri iyagoo ku qaybsanayo, wax uu qaybsanaya ugu tagnay. Haddaan ugu tagnayna waxaan naaf wax kuma lehe, socdaa nala yidhi. Usuu naftiisaa laga wacay meesha. Waxaas yidhi nimankaanana haystee, ninkaan naga fuji. Innagii waa hadalni, waxba kuma lihdiinaa nala yidhi. Xaafadda waa degana, horena wax kama qaadanin, buush wax kama qaadanin. Cuuryaankaas le Ilaahay wax noogu soo ridaan ka qaadan jira. Saf dhammoo ma aragtay caloosho ushaqaystayaal ahaa meesha tuura. Waxaan rabnaa an adduunkana isnaga ogaado, anaguna xuquuqdayna aan helno, bini aadamna noola taxgeliyo. Aan ma aragtay xafiisaan leena, xafiiskaan wax nooga yimaada male. Marka waxa waaye anan agoonta iyo dadka masaakiinta aa nala mid eh kuma jiraana, waa dad beledka dhex yaaqaaya, ma aragtay, soo aruuriya qaybsanaya.
Waxaan ku hadlayaa anagoo naafo ah, codka naafadana kusii hadlaya. Saaka waxaan soo aadnay gobolkaan, soo aadnay Beledweyne yaan soo aadnay, degmadaan taagannahay. Hayadihi marka hayadihii maaragtay oo naafada shuqul ku lahayaa shaqo bilaabay. Xaquuqii aan lahayn xaafadaa loo gudbi. Markaan tagnayna oo soo doodnayna waxaa leeyahay shaqo kuma lihiina nala dhahay, xabadkaa gacanta nagala saaray. Haddana waxaan taagnahay albaabka degmadaan taagnahay. Marka ninka waxba niimaha dadnayra, annagana u jeedna xaquuqayna la gudbiyo, xaafada loo gudbi. Annagana dadkii naafadaha aan nahnay oo maaragtay dad saddex ulood kubooda iyo nin jiifa as yahay oon saaka u soo dacwanay, xabadku gacanta dhiga gelay, annagoo u jeedna aa loo gudbiya xaafadaha.
Ma aha markii ugu horreysay oo naafada ku nool magaalada Beledweyne ay ka hadlaan xaaladaha nolol xumo ee ku haysta magaalada, iyadoo dad badan oo naafa ah ay ku nool yihiin magaalada Beledweyne. Tan iyo markii lacagta shilinka Soomaaliga laga diiday magaalada Beledweynena ay soo wajahday xaalad adag oo dhanka nolosha ah. Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.